Gudoomiyaha gobolka Togdheer Xamse Maxamed Cabdi Walaale iyo shir jaraa'id ku qabtay xafiiskiisa magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer ayaa ka hadlay wakhtiga rasmiga la bilaabayo wejigii labaad ee barnaamijka Shaqo Qaran oo ka mid ahaa barnaamijyadii xukuumadda Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ku gashay kaambeynkii doorashooyinkii ka dhacay dalka Somaliland sanadkii 2017-kii. Waxaana uu gudoomiye Xamse Maxamed Cabdi Walaale iyo ka warramay faa'iidooyinkii laga helay iyo sidoo kale guulihii laga gaadhay barnaamijkaasi Shaqo Qaran.
Barnaamijka Shaqo Qaran ee lagu howlgelinayo ardayda dhammaysatay ama ka qalinjabisay jaamacadaha, fikirkan waxa uu ka soo maaxday maskaxda madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland Xaaji Muuse Biixi Cabdi, wakhtigii uu xisbiga Kulmiye uu ku jiray kambeynka ololaha madaxweynaha lagu jiray ayay waxay ka mid ahayd waxyaabihii uu xisbigu kambeynka ku galay ee maaragtay uu ku ballan qaaday madaxweynuhu inuu maaragtay insha Allahu uu qaban doono hawsha haddii uu xisbigu guuleysto. Runtii waxaad ogtihiin sanadkii 2019-kii in mashruuca la bilaabay, si wanaagsanna uu maaragtay u fulay, waxaana mashruuca ka faa'iidaystay 1500 oo arday oo ka tirsan ardayda Jamhuuriyadda Somaliland. Iminkana waxa weeyaan waxaa bilaabmaya dufcaddii labaad oo ah 1000 arday ayaa bilaabmaysa. Faa'iidooyinka uu keenay waxaa ka mid ah, waxaad ogtihiin warwarka dhallinyarada haysan jiray had iyo jeer waqtiyada ay ka baxaan jaamacadaha, oo inta badan ay ka caban jireen shaqo la'aan ama inta badanba ay ka caban jireen sidii ay shaqo ku heli lahaayeen iyadoo aqoontoodii leh. Waxaad ogtihiin maanta arday kasta oo reer Somaliland wuxuu ku niyadsan yahay, wuxuu aaminay, wuxuu og yahay inuu shaqo heli karo iyada oo aan cid wastayn, oo aanu suldaan wastayn, oo aanu caaqil wastayn, oo aanu nin madaxoo dowlad ka shaqeeya wastayn, cidina aanay wastayn, laakiin aqoontiisii iyo wixii uu bartay inuu arday kastaaba ku meel marayo ayuu maanta og yahay. Tusaale haddaan idin siiyo, halkan waxaa ka mid ah Axmed, waxa uu ka mid yahay ardayda barnaamijka Shaqo Qaran galay, imtixaanka u galay, imtixaankii baasay, tababarkii soo qaatay, iminkana waxa uu shaqaale ka yahay xarunta maamulka gobolka Togdheer. Halkan buu fadhiyaa, cid wastaysay oo aan aqoontiisa ahayn ma jirto. Marka waxa weeye runtii waxa uu kor u qaaday mooralkii iyo niyaddii ardayda iyo dhallinyarada reer Somaliland ayay jacaylka ay waddankooda u qabeen. Waxa uu ka hor istaagay wax dhaqamo xunxun oo ay ku kici lahaayeen oo tahriibta iyo mukhaadaraadku ay ka mid ahaayeen. Runtii barnaamijka waa uga mahadnaqaynaa madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee maaragtay suurtageliyey. Wax yar ma aha marka 1500 sanadkii horaa, kun iyo sanadkan lagu daro, 2 sano gudahood 2500 oo arday oo noqday shaqaale dowladeed ee jaamiciyiinta ee wiilal iyo gabdhaba leh in ay ka faa'iidaystaan fursadda dahabiga oo ay soo maaragtay soo qadintaan araajidooda. Waxaan si rasmi halkan maanta uga caddaynayaa in qabashada araajida ama codsiyada lagaga qayb galayo tartanka loo gelayo barnaamijka Shaqo Qaran ay ka bilaabmi doonto xafiiska xarunta maamulka gobolka Togdheer berri oo ay taariikhdu tahay 15-ka bisha January 2020-ka, waxaanay xidhmi doonaan araajidaasu 25-ka bisha January 2020-ka. Muddo 10 cisho ayay soconayaan. Wixii shuruud ah ee laga rabo ardaydu waxa ay ka heli doonaan marka ay yimaadaan xafiiska loo sheegi doonaa. Sidaasaan maaragtay ku wacyigelinayaa dhallinyarada aqoon-yahanka ee wiilal iyo gabdhaba leh ee reer Burco. Waxaan jecelahay inay soo maaragtay soo degdegaan.
Khaliil Baraawraan, TV-ga qaranka Somaliland, magaalada Burco.